Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka ayaa maalinkii labaad ka socda xarunta dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe. Shirka oo u furmay shalay golaha iskaashiga ayaa waxa ay uga hadleen guud ahaan arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda maamul goboleedyada dalka sidii laga yeeli lahaa, iyadoona maanta la filayo in ay ka soo saaraan war qoraal ah oo ka soo baxay shirkooda. Madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaana la filayaa in ay saxaafadda la hadlaan kadib marka ay soo gabagabeeyaan shirkooda, iyadoona dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan ay indhaha ku hayaan shirka iyo waxyaabaha ka soo bixi doono. Waana shirkii afraad guud ahaan inta ay shirarka iskaashiga maamul goboleedyadu ay yeelanayaan, iyadoona la filayo waqtiyada dambe in uu ka soo baxo war-saxaafadeed. Xalayna magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad bilado kala duwan lagu guddoonsiinayay ciyaarihii dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho oo ay ku hardamayeen degmooyinka gobolka Banaadir. Waa 17-ka degme oo uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Munaasabada oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta labada aqal, maamulka gobolka Banaadir, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale. Munaasabada oo bilado lagu guddoonsiinayay ciyaartooydii ka qayb qaadatay hardankii degmooyinka u dhaxeeyay ee maamulka gobolka Banaadir oo uu taabagelinayay, iyadoona degmada Waaberi ay ku guuleysatay koobka markii labaad. Munaasabada oo ahayd mid khudbado fara badan laga soo jeediyey islamarkaana lagu dhiirigelinayay ciyaartooyda Soomaaliyeed iyo sidii ay usii joogteyn lahaayeen ciyaarahooda dhanka isboortiga, kubadaha cagta iyo qaybaha kala gedisan ay ciyaaruhu ka kooban yihiin, ayaa waxaa ugu horeyn khudbad halkaa ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Caawa waxa loo yimid waxay ahayd waa abaalmarino iyo tartankii oo muddada socday aan runtii ku ammaano cid walba kaalintii ka geysatay, annagoo isku dhiirigelin doona cayaaraha noo soo socdana inaan sidaas iyo si lamid uga wada qayb qaadan karno. Far keliya fool ma dhaqdo, wadajirkii iyo midnimada aan muujinayna waxaan rajaynayaa inay noqon doonto mid waarta. Annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahayna diyaar bay naga tahay, waa nagu tashanaysaan bahda isboortiga iyo wasaaraddaba inaan wax walba idinkala qayb qaadan doono, idinkala shaqayn doono sidii loo horumarin lahaa isboortiga dalkan ay tahay waajibna wada saaran.
Ugu dambeynna waxaa halkaa khudbad iyaduna ka jeedisay wasiiradda ciyaaraha ee isboortiga Marwo Khadiija Diiriye.
Mahadsanid guddoomiye, munaasabadan aad fursadda noo siisay. Dhammaan waxay dhiirigelin u tahay bahda isboortiga. Waxaan rabaa si loo arko isboortiga inuu isdhexgalka bulshada furo u yahay, kuna abuurmaan qoysas fara badan oo Soomaaliyeed, sidii tartankii cayaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir kol hore iyo kuwii ka horreeyey ee qurbo joogta iyo cayaartooyda gudaha dalka. Kolkii hore ay imaadeen tiimkii waxaa la cayaaray degmooyinka gobolka. Kooxdan hadda joogtana waxaa la cayaaraya kooxaha horyaalada dalka. Daraadna kooxda Elman ay wada cayaareen, 4 maalmood oo cayaaray leeyihiin.
Zakariya Gaashaan, xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in burburka dowlad goboleedka Galmudug ay mas'uuliyaddeeda qaadanayso madaxda Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib waraysi gaar ah oo uu telefishinka Somali Cable siinayay, xildhibaanka ayaana madaxda maamul goboleedka Galmudug u sheegay in burburka dowlad goboleedkaasi ay iyagu hormuud ka yihiin.
Horta mas'uuliyadda waxaa qaadaya laba qolaa qaadanaysa, madaxda Galmudug iyo madaxda qaranka oo iyagu saameyn ku lahaa, oo annagu aad baan uga warhaynaa dhaqdhaqaaqyada ka socda siyaasadeed gudaha Soomaaliya. Khilaafkii hore oo dhashayna iyagu markaas ma garanaysa, iyagoo awooday inay Xaaf la macaamilaan, iyagoo awooday inay Xaaf iyo madaxweynihiisi ku-xigeenkiisii wada socda oo Galmudug ah inay inta la fariistaan wixii markaas ay ka tabanayaan kala hadlaan, iyagoo awooda ayay laba u kala jebiyeen. Kala jebintii baana maantay madalkeedii haynaa. Marka anigu waxaan qabaa in muxuu ahaayeto wixii wax walba way dhaceen. Maxay u dhaceen marka haddaan taagnaana mar walba?
Way uun ka sii daraysaa. Hadda in la isdilo waxaan haray malaha. Shalay Cadaad waxay ku sigatay in xabad ka dhacdo, laakiin waxaan uga mahad celinaya odayaasha dhaqanka oo aad isugu howlay inaan dhiig daadan oo qol walba meesha ay u socoto ha gaarto, kadibna ha la isku yimaado, ha la wada hadlo ku taliyey. Aadaan ugu mahad celinaya.
Sidee looga dhacsin karaa madaxweynaha hadda la doortay inuusan ahayn madaxweyne saxa, amba Xaaf loogu sheegi karaa in madaxweyne kale la doortay?
Horta waxa weeye xaqiiqada in layskama indhatiri karo. Galmudug labada ninoo hadda madaxweynaha kala sheeganaya midna isagoo gaar uma leh. Galmudug dad bay ka dhexaysaa, waxay ka dhexaysaa shacab bay ka dhexaysaa, qabaa'ilo isku tegay bay ka dhexaysaa. Dantoodana waa inay iyagu go'aan ka wada gaaraan. Sidii shalayba gogashii nabadeed ee la dhigay Cadaado ay uga soo dhex baxday Galmudug, in maantana khilaafka Galmudug ragaadiyey in Gaalkacyo gogasha taalla lagu soo afjaro, midaasaa daawadu ku jirtaa. Marka haddaan taagnaano mar walba waxaan maxay u dhaceen, waxaa uu fursad uma heleyno inaan xal helno. Marka waxaan soo jeedinayaa annaga ka baarlamaan ahaana inaan roolkeena qaadano diyaar.
Dowladda Urdun ayaa waxa ay sheegtay in dhul horey ay uga kiraysay dowladda Israa'iil ay xad wadaagaan in ay dib uga soo ceshanaysa dhulkeeda maadaama muddadii kirada ay dhammaatay. Dowladda Israa'iil ayaana walaac ka muujisay heshiiskaasi dhammadkiisa, iyadoona heshiiskani uu dhacay sanadii 1994kii. Dhulbeereedka u dhexeeya Israa'iil iyo Urdun ayaa waxa uu kiraysnaa muddo 25 sano ah. Boqor Cabdalaha labaad ee dalka Urdun ayaana sheegay in dhulkan ay u baahan yihiin dadweynaha reer Urdun, islamarkaana muddo xileedkii laga kireeyey uu dhammaaday Israa'iil. Israa'iil ayaana sheegtay in heshiiskan marka ay galayeen sidoo kale ay barbar socotay in ay ku darsan karaan muddo kordhin, maadaama heshiiska uu ahaa heshiis ay isugu dhowaanayeen labada dowladood. Dadka reer Urdun ayaana si wada jira uga soo horjeedo in muddo xileed oo kira ah loogu sii daro Israa'iil, maadaama dhulkaasi uu yahay dhulbeereed, islamarkaana ay sheegeen in ay u baahan yihiin dadka reer Urdun. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in arrintan ay ka wada hadli doonaan labada dowladood, islamarkaana ay ka xaajoon doonaan sidii muddo kordhin loogu samayn lahaa, maadaama xilligani ay macquul ahayn inay Israa'iil dhulkaasi ka baxdo. Dhulka oo u dhexeeya Israa'iil iyo Urdun ayaana la filayaa in go'aamada ka soo baxa ay noqdaan kuwa islamarkaa ay ku qancaan dadka reer Urdun, maadaama dadka ugu badan ee ka geysanayo ololaha in dib loogu soo celiyo Israa'iil dhulkaasi ay yihiin dadka u dhashay Urdun. Israa'iil ayaana arrintan walaac iyo walbahaar ku abuurtay kadib markii dhulbeereed ay ku tashanayeen muddaxileedkeedii uu ka dhammaaday, islamarkaana Benjamin Netanyahu dalka uu Israa'iil ra-iisul wasaaraha ka yahay uu u sheegay in dhulkaasi aanu wareejinayn, islamarkaana lagu dari doono muddaxileed, maadaama labada dowladood ay yihiin dowlado isku dhow oo daris ah, islamarkaana cilaaqaad diblomaasi ah oo ka dhexeeyo. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable oo hadahan oo kale aad ka daawataan maalin walba marka laga taga maalinta Jimcaha. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warka xiga kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.